Waxaa lasoo warinayaa in qarax miino lala eegtay kolonyo uu la socday guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, iyadoona ilaa iyo hadda warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan halka qaraxaasi uu ka dhacay, inkastoo laysku waafaqsan yahay inay ka dhacday wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Qaraxa oo ahaa qarax miino lana dhigay wadada geeskeeda ama dhinaceeda ayaa lasoo warinayaa in uu qabsaday mid ka mid a gawaarida uu la socday Xasan Cali Nuur Shuute, iyadoo lasoo warinayo in uu bad qabo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Warar Risaala FM ay heshay ayaa sheegaya in gaariga uu qaraxa uu qabsaday uu gebi ahaanba uu halkaasi uu ku burburay, iyadoona ay adag tahay ilaa ay hadda in la helo xogta ku saabsan khasaaraha ka dhashay qaraxaasi miino oo lala eegtay kolonyada uu la socday Korneel Xasan Cali Nuur Shuute. Wararka ayaa qaarkood waxa ay sheegayaan Xasan Cali Nuur Shuute iyo saraakiil kale in ay la socdeen gawaaridaas, iyadoo qaar ka tirsan wararka soo baxayana ay sheegayaan in ay ka soo socdeen dhinaca deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo dhowaan uu ka dhacay weerar qarax uu ku bilowday, kaas oo askar badan oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya halkaasi lagu dilay. Weli ma jirto wax wara oo kasoo baxay laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan qaraxaasi miino oo uu ka badbaaday guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute. Inkastoo xiriiro kala duwan aan la sameynay xafiiska maxkamadda darajada koowaad, waa dadka ag dhowdhow Xasan Cali Nuur Shuute ay sheegeen in uusan jirin wax dhibaataha uu soo gaartay korneelka, iyadoo lasoo warinayo in sidoo kale ay jiri karaan khasaare soo gaaray ciidankii la socday.
Hay'adda duulista hawada Soomaaliyeed ayaa been abuur ku tilmaantay warar maalmihii lasoo dhaafay soo baxay oo sheegayay in hay'adda muddo 3 cisho ay joojisay duulimaadyadii magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maareeyaha hay'adda duulista hawada Soomaaliyeed Axmed Macalin ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin warqad rasmi ah oo lagu joojiyay duulimaadyada aada magaalada Kismaayo oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay kaliya in shirkadaha diyaaradaha la faray in duulimaadyadooda Kismaayo ay hay'adda kusoo wargeliyaan 24 saacadood ka hor, islamarkaana sharcigaasi uu yimid kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka fakartay badqabka diyaaradaha u safraya magaalada Kismaayo. Gebi ahaanba waxa uu sheegay in wax xayiraadaha aysan saarneyn duulimaadyada aada dhinaca magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo uu gacanta ku hayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu khilaaf baan kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Baryahan waxaan ka maqlayay meediyaha in Kismaayo kale la xiray oo aanay diyuuraduhu tegi karin, iyadoo laleeyahay ilaa 26-ka bisha laga gaarayo diyuurada ma tegi karto. Waxaan rabaa in aan shacabka Soomaaliyeed u sheego in aanay jirin wax official ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo xadidaya diyuuradaha u duulaya Kismaayo. Wax walba waa caadi. Waxaa jira keliya directive ama amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku amraya diyuuradahaasi in ay 24 saac ka hor inta aanay aadin Kismaayo ay soo codsadaan fasax. Waana wax caadiya, adduunka way ka dhacdaa. Channelka caalamiga ayaan marnay, pilotiska adduunkana waan isla fahanay, code layskula xiriira ayaa jira. Channelkii saxda ayayna dowladda Soomaaliya u martay, waana wax normal oo caadi ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in aanay jirin wax xanibaada oo saaran Kismaayo, inaanay jirin. Diyuurado badan ayaa sidaasoo kale u soo codsaday oo procedurekii loo jeexay iyo awaamirtii ka soo baxday dowladda soo buuxiyey, iyaguna fasax ayay heleen, si normal ayayna Kismaayo ugu duuleen. Marka wax xadidaada oo xiritaana ma jiraan.
Hadalka ka soo baxay maareeyaha hay'adda duulista hawada Soomaaliyeed Axmed Macalin waxa uu ku soo aadayaa xilli toddobaadkan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho loo diiday inuu ka dhoofo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo doonaya inuu aado magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale jira in maalmihii ugu dambeeyey wax duulimaad ah aysan tegin garoonka magaalada Kismaayo tan iyo markii ay soo baxday wararka ku aadan xayiraadda dowladda dhexe ee Soomaaliya, warkaas oo ay baahisay warbaahinta dowladda.